Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xilligan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, marka laga reebo habeenka Jimcaha caawa oo kale oo barnaamijkaasi aan idinkugu bedelno barnaamijka aynu ugu magac darnay sheekooyinkii ugu yaabka badnaa uguna xiisaha badnaa ee toddobaadkan aynu idiin soo gudbinay. Inkastoo laga yaabo qaarkiin sheekooyinkaas inaad daawateen, intiina kalena laga yaabo inayna daawan. Sheekooyin xiisale ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dalkan UK waxaa la yidhahdaa mar wuxuu galaa kaalinta lixaad, marna kaalinta shanaad waddanka ugu dhaqaalaha badan adduunka. Macnaha ama shan waddan baa ka dhaqaalo badan ama afar waddan. Laakiin sidaasi oo ay tahay, dhibaata waxay ka jirtaa baa la yidhaha xabsiyada. Marka waxaa iminka soo baxday in xukuumaddan cusub ee dhowaan ku guuleysatay doorashadii dhacday ee xisbiga Labourka ama shaqaaluhu ay hogaamiyaan inay ka fakaraan maxaabiista xabsiyada ku jirta, iyadoo weli aan la gaarin xilligii loogu talagalay xukunkooda inay dhammaystaan, in la sii daayo. Haddaba arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku dhawaaqday xogayaha cadaaladda ee dalkani Britain, Shabana Mahmood, waxaana ay sheegtay in la samayn doono qorshayaal degdeg ah oo lagu sii deynayo maxaabiis si boosas loogu helo xabsiyada. Tallaabadan ayaa waxa ay noqonaysaa mid weyn, iyadoo la sheegayo in 40% maxaabiista dhammaysatay xukunkooda laga sii dayn doono xabsiyada, sida ay sheegayaan ilo wareedyo kala duwan. Nidaamka hadda jira ayaa waxuu ku salaysan yahay maxaabiista dhammaysatay 50% intay xukunaayeen in la sii daayo, waxaana jiri doona kuwa laga reebayo dabaqadaas marka la eego dembiyada ay geelaan, kuwa faraxumaynta iyo rabshadaha la xiriira. Bishii Maars ee sanadkan waxaa la sheegay in xukuumaddii hore ay sheegtay in ay ka shaqayn doonto in 2 bilood ka hor maxaabiista markay xukunkooda ka dhiman tahay in la sii daayo. Arrintaa marka waxaa laleeyahay dalkan UK, gaar ahaan England iyo Wales, ayaa arrintan dhibaato weyn ku qaba, gaar ahaan xabsiyada oo buux dhaafay. Waa sheeko la yaab leh. Horta dagaalkan ka socda Marinka Gaza waxaa la yidhahdaa adduunyadii wuxuu u kala bixiyey bur iyo biyo, dad qadiyadda Falastiiniin taageersan iyo dad ka soo horjeeda. Waxyaalaha cajiibka marka la arkay waxaa ka mid ah dad aan Muslim ahayn, dad aan Carab ahayn, dad aan ahayn Islaam ayaa taageeraya Falastiiniyiinta. Waynu ognahay banaanbaxyadii ka dhacay waddanka Maraykanka meelo badan, xitaa dad ka soo horjeeda qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa doorasho intay galeen xil waayey, kuwo taageerayana way ku soo baxeen. Laakiin markaad eegto waddamada Carabta qaarkood, qadiyadda Falastiiniinta taageeradeeda waxay noqotay arrin isha lagu hayo. Hadda ka hor xaramka gabar baa waxay la soo baxday calanka Falastiin. Nin booliisa u yimid, wuxuu ku yiri meeshaan loo baahna arrintaas inaad samaysid, calankii baa laga qaaday. Marka arrintan waxyaalaha cajiibka waxay tahay laba gariba kooxahan kale ee Falastiiniyiinta ama Alqasaam iyo Kataa'ib Alqasaam iyo Siraay Alqudus ha la isku qabsado, laakiin calanka Falastiiniyiinta in la isku qabsado ayaa dood ka taaganta, gaar ahaan dadka Carabta ah. Maxaa yeelay haddii xitaa loo aqoonsan yahay Xamaas argagixiso iyo koox hubaysan, Falastiiniintu ma ahan. Macnaha qof kasta oo Falastiiniya ma ahan qof hubaysan.
Calanka Falastiinina wax kastoo laga qabo, waxaa laleeyahay dadka Falastiiniinta ku doodaya ma ahan Xamaas inuu matalayo. Yani waa in la kala saaraa Falastiiniyiinta dad ahaan iyo ururada hubaysan ee iyagu laftigooda sheegaya in qadiyadda Falastiin ay u dagaalamayaan. Dalka Morocco marka, oo waddan Carbeed, inkastoo banaanbaxay ay ka dhacaan oo kumanaan kun oo qof bannaanka usoo baxan iyagoo taageeraya qadiyadda Falastiiniinta, haddana jaamacad ku taal magaalada Casablanca ayaa waxaa ka dhacday arrin cajiib ah. Gabar dhammaysatay waxbarashadii ayaa waxaa ka mid ahayd arday la guddoonsiinayo shahaadada qaybta tiknolojiyadda. Gabadha marka muuqaal baan tusi doonaa cajiib ah. Macalinkeedii ama macallinkii haystay qaybta tiknolojiyadda ama mudiirkii ayaa lagu sharfay inuu gabadha guddoonsiiyo shahaadadeeda iyo abaalmarinta. Weliba gabadhan waxaa la yidhi abaalmarin gaaray lahayd, ma ahan shahaado keliya. Waxaa la yidhi gabar aad u fiican oo waxbarashada ugu fiican bay ahayd, laakiin gabadha waxay qoorta soo saaratay cimaamadda Falastiiniyiinta calankeeda laga sameeyey. Muuqaalka aynu tusno maxaa dhacaya marka. Gabadhii waa loo yeeray.
Le premier prix De ce directeur.
Waad ujeedaan. Waxaan u yeeraynaa baa la yidhi maamulaha qaybta teknolojiyadda si gabadhan abaalmarinta uu guddoonsiiyo. Bal waxa dhici doona eega. Gabadhii way faraxsan tahay, waxay sugaysaa mudiirkii inuu yimaado goobta. Way sacbinaysaa markuu soo istaagay. Markuu yimid wuxuu yidhi, "Cimaamadda ma iska siibtid?" "May," bay tiri, "ma siibayo." "May, iska dhig," buu yidhi, "iska siib." "May," bay ku dhigtay. Wuxuu yidhi, "Ku sii maayo nabadii anugu marka shahaado ku sii maayo, abaalmarina ku sii maayo." Gabadhii indha taagtaag baa ka soo haray. Mayada way sacbaysay, laakiin wax cajiib ayaa meeshii ka dhacay. Maamulihii guud ee jaamacadda ayaa yimid, asagii baa gabadhii abaalmarinta siinaya. Waad u jeedaan sida lagu sacbiya. Aynu daawada marka. Hadda waa meeshii Soomaalida ka oran jirtay xaqa lama duugi karo, yani lama dabooli karo. Sheekada marka ninkan ku dhacday, Maxamed Taabit baa la yidhahdaa, aad bay waxay uga dhalisay caro waddanka Morocco. Baraha bulshada looga hadlaya, warbaahinta looga hadlaya. Waxaa laleeyahay ninkani waa inuu raaligelin dhiibaa. Laba garey baa layidhi meel kale inay ka dhacdo, laakiin waddanka Morocco oo qadiyadda Falastiiniyiintu ay ka tahay mid aad u weyn, inkastoo boqortooyadii xiriir fiican la leedahay Israa'iil, laakiin haddana waxaa laleeyahay shacabka Moroccaanku waa dad aad u taageersan qadiyadda Falastiin. Maxay dhintaan marka gabadhan xilligeedii farxadda joogta oo shahaadada iyo abaalmarinta sugaysa in la guddoonsiiyo? Adiga maxay kula tahay, daawada? Bal qaybta fariimaha noogu reeb ra'yigaaga waxa ay kula tahay arrintan. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan dadka adduunka ugu cayilan iyo waddamada ay ku nool yihiin. Soomaalidu se xaggee bay kaga jiraan? Horta waxaa laleeyahay adduunka 1 bilyan oo qof ayaa miisaankoodu saa'id u yahay ama cayilan. Waxaana laleeyahay taasi waxay ku timid daraasad uu sameeyey wargeyska lagu magacaabo The Lancet oo arrimahan ay ka faallooda. Waxaa laleeyahay dadka waddankiis dadka ugu badan waa dalka dadka ugu badan ay ku nool yihiin ee buurbuuran wuxuu noqday waddan la yidhahdo Tonga. Waddanka Tonga waa jasiirad ku taal badda Basifiga, Fiji Island bay u dhowdahay. Waxaa laleeyahay dadkaas 81% ayay dadku cayilan yihiin. Macnaha 10kii qof sideed ka mid ah waa buuran yihiin, weliba si saa'ida. Masar laftigeedu ma yaraysto, waxaa leeyahay 59% ayaa dadkeedu aad u burbuuran yihiin. Maraykanka wuxuu soo galay 42%, laakiin waddanka dadkiisa ugu caataysan yihiin ayaa wuxuu noqday waddanka Madagaskar oo 15%. Soomaalida waxay gashay 22%.
Etoobiya 26%, Eritrea 30%, Jaban 16%. Waxaa laleeyahay marka inta badan waddamada ku yaalla badda Pacific ayaa waxay noqdeen dadka dadkooda ugu cayilan yihiin marka la eego, iyadoo laleeyahay daraasadan lagu soo bandhigay dhibaatada ay leedahay cayilku. Laleeyahay waxaa ka mid ah sonkorta iyo xanuuno kale iyo weliba wadna xanuun, oo laleeyahay markaa dadku waxay u baahan yihiin in miisaankooda ay dhimaan. Adiga maxay kula tahay, daawade? Bal nagula wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee faallooyinka. Dabcan intiina la socota, magaalooyin badan oo Yurub ku yaal waxaa ka socda banaanbaxyo inta badan dhaca maalmaha Sabtida iyo Axadda, waxaana laga soo horjeeda dagaalka ka socda Mareyka Gaza. Meelo badan oo markii hore Israa'iil aad looga taageersanaana, dad badan ayaa hadda waxay u hayaan niyad wanaag iyo qalbi jileec dadka Falastiiniinta, gaar ahaan dhibaatada lagu hayo. Haddaba sheeko la yaab laa soo baxday. Magaalooyin ku yaalla waddanka Belgium ayaa waxay diidan yihiin in lagu qabto ciyaarta dhex mari doonta xulka qaranka ee Belgium iyo xulka Israa'iil. Magaalooyinkaasna waxaa ka mid ah magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium, oo weliba sidoo kale ah caasimaddii Yurub, bacdama baarlamaanka Midowga Yurub uu ku yaallo. Waxaa la leeyahay ciyaarahan waxay qayb ka yihiin groupka la yirahdo B, tartanka la yirahdo UEFA Nations League oo la qabanayo bisha September 6deeda. Waxay u badan tahay baa laleeyahay ciyaartan in lagu qaban doono waddan kale, bacdama magaalooyinkii waaweynaa ee waddankaasi Belgium mas-uuliyiintooda ay diidan oo leeyihiin ma martigelinayna ciyaartan dhex mari doonta xulka qaranka ee Belgium iyo weliba xulka Israa'iil. Dalka Sacuudiga sheeko hadalhayn weyn dhalisay, gaar ahaan warbaahinta iyo baraha bulshada aad looga hadalhayo, ayaan xubintan ku soo qaadanaynaa. Nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa muddo 40 sana wuxuu u shaqaynaya koox kubadda cagta ah oo ka dhisan waddanka Sacuudiga. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in kooxdan uu ku soo biiray 1407 hijiriyaddu markii ay ahayd. Dabcan hadda iminka hijiriyaddu waa 1446. Marka ninkan sida halkan idinkaga muuqata waxaa loo samaynayaa sagootis, sawirkiisii iyo magaciisii iyo sagootintii doolsho laga sameeyey ama toorte ayaa loo sameeyey. Dhinaca kalena sawirka bidixda waxaa ka muuqata shahaado abaalmarina. Laakiin sheekada xiisaha leh waxa weeye Manaaf al Sheekh oo ka tirsanaa maamulka mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kooxda la yidhaahdo Najraan ee heerka labaad ee Sacuudiga ayaa waxay sheegeen in ay go'aansadeen dhammaan lacagta ka soo xaroonaysa mid ka mid a kulamadii ay lahaayeen in lagu taageero Manaaf al Sheekh ninka la yidhaahdo oo kooxda uga tirsanaa horay, isla markaasna iminka dib ugu laabanaya waddankiisa Hindiya. Weliba waxaa la sheegay in dhaqaalahaasi loo xawili doono. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in la siin doono lacag u dhiganta $10,664 iyo hadiyado kale, iyadoo sidoo kale la sheegayo in loogu abaalgudayo sidii muddadaasi 40ka sano ah uu ninkani uga mid ahaa shaqaalaha kooxda kubadda cagta ee Najraan ee ka dhisan gobolka Najraan ee xadkale leh waddanka Yeman. Iminka waad u jeedaa ninkaas, waa ninkaa faraha taagaya. 40ka waa afartii weeye, afartaa gacanta afarta faradoo taagayo, midiba waa 10 sano. Macnaha waxa weeye 40 sanaan garoonkan joogay. Ninkaa dhanka bidix taagan weeyaan. Waaya dad badan markaa hadalhayn badan ay ka dhalisay. Waxaa la yidhi asaga laftigiisa maba xumo hala sugootiye. Ninkan waxaa la yidhi sidee 40 sano hal shaqo uu u hayay? Dad baa isweydiinaya. Dadka qaarkood waxaa la yidhi 2 sano, 3 sano marka shaqada joogaan way bedeshaan. Waxay yidhahdaan, "Maya, maya, anuu shaqan kalaan doonayaa, shaqo kalaan sii rabaa, shaqo kale," yacni hawo adduun. Laakiin asagu 40 sano ayuu hal meel ka shaqaynaya. Adiga maxay kula tahay? Adigu se daawade, shaqadaada imise goor baa iska bedeshay? Haddiise ay jiraan daawadayaal shaqadooda in muddo ah joogay, bal nala wadaaga inta sane aad joogtay shaqadaasi. Horaha Soomaalida waxay u tiri, "Nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan."
Marka marba haddii la yidhaahdo nin, macnaheedu ma ahan ninka keliya, laakiin qofkii shaqaysta ayaa anagu u bedelaynaa. Qofkii aan shaqaysan shaaha waa ka xaaraan. Haddaba sheeke waxaan idiin haynaa haween ku dhaqan tuulo ku taala waddanka Turkiga oo warbaahinta iyo dadka arrimahan aadka uga hadla soo jiitay. Sheekadan marka waxay ku saabsan tahay haweenkan halkan idinkaga muuqda sawirkooda. Waxay ku nool yihiin tuulo yar oo ku taal gobolka la yidhaahdo Şanlıurfa ee waddankaasi Turkiga. Haweenkan waxaa la sheegayaa inay ka kooban yihiin 15 qoys oo qura oo tuuladaas degan. Tuulada waxaa la yidhaahdaa Karakibu, waxaana loo yaqaanaa tuuladii xanaanaynta shinnida. Si kale ma ahan, haweenkan idiin muuqda waxaa la sheegaa inay soo saaraan sanadkii 100 tan oo malab ah, ganacsi badanna ay ka sameeyaan. Waxaana wakaaladda wararka ee Anadol ee waddanka Turkiga ay sheegaysaa in dhaqaalo badan ay ka sameeyaan oo haweenkan qoysaskooda ay ku maareeyaan, isla markaasna sidoo kale xitaa ay keentay arrintan in ay noqotay in dad badan halkaas ay tagaan si ay malab saafiya uga soo iibsadaan tuuladaasi. Arrintan marka waxay noqotay arrin ku dayasho mudan runtii. Waxaana sidaad u jeedaanna waxay ka gabanayaan ama ka gaashaamanayaan micida shinnida, laakiin shaqo ayaa meeshaas gashay. Marka iyagoo gacantooda adeegsanaya, haddii sanadkii ay soo saaraan 100 tan oo malaba, waxaa la odhanayaa arrintan inay tahay mid aad u wanaagsan. Adiguna daawade, bal ra'yigaaga nagula wadaag. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.